Markii ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay eedeysanayaashii TikToka caanka ka ahaa Sihaam Tahliil, Iftiin Model, Sacdiya Galmudug iyo weliba Boqoradda Boondheere ayaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhageysto dacwad ciqaabeedka loo haysto. Sidoo kale waxaa maanta dagaal uu ka dhacay dalka Jarmalka oo u dhexeeya gabar la yidhahdo Caaisha oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qaybta TikToka aada u haysatay ayaa waxa ay weerar ku qaaday gabar kaloo Soomaaliyeed, weliba faraha ayaa laiskugu tegay. Barnaamijka labadaa qodob ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allah awooddu lu ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran janalkeyga, waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubtaan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdo, videogana like saartid, siina share garaysid. Niman ciidan wadan ciil kama baxo, marka ciidan la-aan hay dhigina. Waana mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan sida hordhaca barnaamijka baa idin kugu soo sheegay ama aa kusoo aragteen, waxaan ku falanqeyn doonaa markii ugu horeysay waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay eedeysanayaasha TikTok caanka ah oo muddo bil iyo xoogaa ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa ilowdiina laga yaabaa, sababtoo ee Soomaalidu hadalheyntooda waa 3 beri. Gabdhahaasi waxaa lagu xiray xabsiga dhexe muddo ka badan bil iyo xoogaa ay hadda ku xiran yihiin, waxaana maanta la hor keenay markoodii ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa la dhegeystay dacwo ciqaabeedka loo haystay. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan fideogan oo ka hadlaya gabdhahan oo la hor keenay maanta maalintii ugu horeysay maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la filayaa inay u fadhiisato dhegeysiga kiis dacwadeed loo haysto dhalinyaro caankeed baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo dhowaan ay xireen ciidamada dowladda. Dhalinyaradan waxaa lasoo xiray 19-kii May sanadka 2024, waxaana lagu eedeeyey in ay gacanta ku hayeen kicinta dadweynaha iyo sidoo kale waxyaabo aan munaasib ahayn oo barahooda ay ku faafin jireen. Waxayna muddooyinkii dambe ay ku jireen xabsiga dhexe Xamar, waxaana gacanta kiiskooda ku haysay xeer ilaalinta. Waxaana la filayaa inay maanta ay ku soo ogto waxyaabaha ay ka diiwaangelisay kiiskooda. Maxkamadda waxaa sidoo kale maanta xaadiraya ehelada dhalinyaradan si ay goobjoog uga noqdaan maxkamadeynta carruurtooda oo dhowaan booliiska ay xireen. Booliiska Soomaaliya muddooyinkii dambe waxay wadeen falal ay kula dagaalamayaan kooxaha waxyaabaha aan loo baahnayn ku faafiyay baraha bulshada iyo sidoo kale kicinta dadweynaha. Waxaana dhalinyaradan intaan la xirin ka hor qaarkood ay ku sigteen inay isku gacan qaadaan sababo la xiriira waxyaabaha ay baahinayeen oo meel sare la gaaray. Arrimahan waxay noqon doonaan kuwo cashir u noqda dadka sidaan oo kale ku faafiya baraha bulshada waxyaabaha anshax darrada iyo sidoo kale kicinta dadweynaha.
Sidaa maqlayseenba, 19-kii May ee bishiiina soo dhaafay ayaa gabdhahani loo taxaabay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haddana waxay ku xiran yihiin xabsiga. Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad. Markii ugu horeysay ayaana maxkamad la keenay. Gabdhahanna sababaha ay u xiran yihiin waa ka wada dherigsannahay, waa wada ognahay. Waxay u xiran yihiin inay baraha bulshada ka kicinayeen falal liddi ku ah ammaanka magaalada Muqdisho. Waxay isku balansanayeen laba beel ahaan, qaab qabiileysan ayay baraha bulshada u kicinayeen. Waxayna isku haysteen cidda caasimadda Muqdisho iska leh annagaa leh iyo annaguna xoogaa ku joognaa, maxaa naga qaadi kartiin? Laakiin arrintooda waxaa soo dhex galay booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna xabsiga u taxaabay gabdhahan baraha bulshada caanka ah. Inkastoo ay hadda heshiis ku yihiin, warar hoose aan helayo, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho gabdhaha hadda waa heshiis, way wada baashaalaan, way wada cunteeyaan, way wada qoslaan, laakiin waxa ay dhibano ku noqdeen afkooda ay isku baxareeyeen. Wax dhiiga dhexdooda kama daadanin, layskuma gacan qaadin, laakiin waa laysku sigtay. Kicin qaab qabiil abaabuleysan ayaana halis ay ugu jireen, laakiin ugu dambeyn hadda waa gabdho runtii ku cibri qaatay xerigga loo geystay. Haddii lasoo deeyana edab ku joogi doono magaalada Muqdisho. Laakiin dowladda Soomaaliya qudheedu waxaan ka codsanayaa gabdhahaasi in loo khafiifiyo oo xataa ugu yaraan hal hal bil kale ay ku xukumaan, sababtoo ah ayaga naftirkooda gabdhaha kama ahayn fii quluubinaa, kama aysan ahayn, oo keliya waxay ka ahayd views. Annaga haddii aan nahay dadka baraha bulshada ku xiran, waxa nawaalaya waa views. Views wax kastaa u samayn karnaa iyo inaan follow iyo subscribe helno. Marka sidaa darteed booliiska gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay nagu qaataan. Markaana waxaa rabaa Inay ila aragtaan dagaal live u dhacaya. Hadda waa si live ah gabar Soomaaliyeed oo gabar kaloo Soomaaliyeed ku weeraraysa gurigeeda. Waxaa la yidhahdaa Caaisha. Waxay baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay caan ka noqotay TikToka. Waxay maxkamadda Daahir Calasow muddooyinkii ugu dambeeyey loogu qaaraamayey. Waa gabar ku dhibaataysneyd dalka Jarmalka, caruur laga qaatay, laakiin ugu dambeyn ayada ayaa maanta wax gacan qaadaysa, waxayna aaday weliba guri islaameed. Saa ujeediin, waa Caaisha, waxay hortaagan tahay guri islaameed. Waa laga furay iridda, gudahay u gashay ayadii iyo naagtii. Ugu dambeyn waa isku soo boodeen. Meeshaan Soomaaliya ma aha, waa dal islaameed, qaxootiyaa lagu yahay, halis baa lagu geli karaa, xabsiyo weliba gaaraya ilaa iyo 5 sano ayay gacanqaadku ka dhigan yahay. Sidoo kale Caaisha waxay taagan tahay: aniga adduunya taaka iima taal, marba haddii caruurteeda la qaatay, waxa waa wax kale oo ii harsan ma jiro. Markaan bal ila arkay, waa maqlaysaan sida ila naagta ninkeeda u wacatay, waa laga xoog badiya. Caaisha naag dheero xoog leh waaye, ilan waxay isku hubtiyeen gurigu u imaada ayada. Walle Caaisho naag wax isku hubtay ahayd, xoogga jooggii jamaalkaa kaaga sii daran. Gabadhii kale wallah way qeylisay, "Cabdiqaniyow," ay tiri. Haddaysan qeyli lahayn neftaa lagu celin lahaa, haafkaa lagu heystay, ciriiriyaa saas loo gelinayay alaabtii shabalaala yaa saas. Halista laguu sheegayo waa intaas, halista laguu sheegayo waa intaas, inaa adigoo qof ah dhaqaaqdo, guri islaameed tagto, qofkii gurigaa lahaa aa dhahda ii soo bax, kadibna aa u gacan qaado, qofkiina uu ku qeeliyo "Heblow, isoo gaar." Waa halista laguu sheegaya intaas. Laakiin kuma habboona in saacaddan dagaal la galo, sababta waxay tahay gabadhan xaalad adagay ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay, haddana booliisku way ka diiwaan gashan tahay, arrimaheedu way ogyihiin khamiitiga dowladda ama kamuun maa dhahdiin reer Germany. Kiiskeeda waa mid iska caam oo iska yaala meel kasto, wax walbay u qoran yihiin. Maanta haddii guri islaameed inay dagaal ku qaada ee caddaato, yaa maskixiyan in loo baaray noqonee. Haddii maskixiyan oo xanuunsantaa noqotona, waxa waaye cirbid dejisaa ay duraayaan dadkan. Marka Soomaaliyey, meel walbaa dunida ka joogtaan, deganaantu wax muhiima waaye. Ha ku fikirin qof walaalkaa inaad dhibaateyso, inaad isdagaashin iska daa, haba ku fikirinba. Ha misfahmi weysiin, dhinacaas ka mar. Hadalkiis maku deeqi waaye, dhinacaas ka mar. Ha dantaasaa kugu jirto wejigaaga in garaafo gaar. Ani fuleeyaa ahaa jira, waa ujeedi, wejigayga hal garaafo xitaa ma lahan. Ha dagaal maxaa i gelinaayo? Qararac sankaa ka jabtay, intaa ka jeexmay, daqariyaa lagu bixiyey, madaxaa inta ka holmay. Hal mujeedin. Nabadda muhiim waayo. Fuley hooyadiis ma gablanto aa la yiri. Ha fuley ahaaw fidataan kusoo gabayna tani kulanteena, nabadgelyo.